Iyadoo magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley oo qiyaas 15 kilomitir kaga beegan tahay galbeedka magaalada Gabiley, islamarkaana uu ku yaalo kastanka labaad ee ugu weyn kastamada Somaliland, sidoo kalena ay ku dhaqan yihiin kumanaan qoys oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley, ay cabasho xoogan ka muujiyeen adeegyo la-aan la xidhiidha dhinaca adeegyada arrimaha bulshada oo gebi ahaanba ay ka aradan tahay magaaladani Kalabaydh, iyadoo dadweynahan tiraba dhowr jeer ay hore warbaahinta ugu mariyeen in dowladda hoose degmada Gabiley wax kala qabato dayaca weyn ee ku habsaday dhammaan adeegyada arrimaha bulshada ee magaaladani Kalabaydh, oo ay ka mid yihiin saldhig boolis oo aanay lahayn magaaladu, iska rogadii xashiishka ka qaadaysay, xafiiskii dowladda hoose oo aan gebi ahaanba jirin, kaawaankii hilibka lagu qalayay iyo weliba sariimadii khudaarta oo burbursan islamarkaana u baahan dib u dhis lagu sameeyo. Baahiyaadkaasi ay dadweynahani hoosta ka xariiqeen oo ugu jirtay dowladda hoose degmada Gabiley qorshe sannadeedkii labadii sano ee hore ee 2013-kii ilaa 2014-kii oo ay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Gabiley, hase yeeshee ilaa hadda aanay waxba ka fulin. Dadkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayo. Wax haba yaraatee kaamo wixii ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha. Ya shadhaweed waa kuwa ka mudaharada ka qaylqayliyey. Waxaanu doonaynaa de wixii aanu ku lahayn meesha.
Wax alla wixii aasaaskii dadweynuhu oo xaqa u lahaana, wax alla waxaan qabno oo aanu haysanaa ma jiro. Meel la nagu iloobayna ma garan.
Xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba siyaasiyiinta gobolkaasi Gabiley oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma jiro. Waxaad og tahay xilliyadii hore ama dee 2013 mashaariicdii sidoodii bay u baaqdeen, waad og tahay. 2014 la mid waxa weeye hal bacaad lagu dhisay weeyaan halkayagu. Run ahaantii waxaad ogtihiin in golihii deegaanku weli 2 bilood iyo mushaharkii shaqaalaha hoose ay laayihiin iyo gunadoodii iyo wixii halkaas. Waxa weeye waxa dee say tahay waad arkaysaa, meeshu waa gelgelin aan waxba jirin.
Kalabaydh magaalada la dhahdo saldhig waa la dhagax dhigay, waxaa la dhagax dhigay sinimad miisaaniyadda ku jirta. Taa gebigeygii waa la waayay. Markay golaha deegaanku soo qabsadeen inuu weydiineen inu nidhi, war xagee miisaaniyadda isku dambaysa? Waxay nagu idhahdeen tii dambay sameeyeen 14-kii 19 bilyan baa la yidhi, iyadna way ku jirta Kalabaydhku in saldhiggii iyo kawaankii la dhiso, iyadna waxba lagama qaban 2015 baynu.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa isagu hore ugu dhagax dhigay magaaladani Kalabaydh saldhig boolis iyo sariimad, isagoo wakhtigaa u ballan qaadaya magaalada Kalabaydh una dhagax dhigaya waxa uu yidhi.
Oo maanta halka ugu dhow ay tahay customka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowlad ahaan degmada Gabiley inaanu maanta.
Isku soo wada duubo, maamulkan dowladda hoose degmada Gabiley ayaa caadaystay ballanqaadyo beena oo ay u ballan qaadaan dadweynaha reer Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case,